Dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee ardayda dugsiyada diimeed ee loo yaqaan Taliban ayaa laga aasaasay gobolka Kandahar oo ku yaala Koonfur galbeed ee ku xadka Bakistaan 1994kii, waxaana aasaasay Mullah Maxamed Cumar Mujaahid. Luulyo 1994kii, unuggii ugu horreeyay ee xarakadu wuxuu soo baxay kadib markii 53 arday oo dugsi diimeed ahi iskugu soo urureen aagga Singa Sare ee Kandahar. Kadibna waxay u guureen aagga Kish Nakhud, waxayna bilaabeen inay hubka dhigis ku sameeyaan kooxaha mujaahidiinta oo ay ku qaadaan isbaarooyinka loo sameeyay iyo inay ururiyaan xaqa waddooyinka dadweynaha. Kadibna waxay la wareegeen agaasinka Uruzgan. Agoosto 1994kii, ardayda dugsiyada diinta ayaa ballan qaaday inay daacad u yihiin Mullah Maxamed Cumar oo ah amiirkooda, waxayna ballan qaadeen inay hub ururin doonaan, soona celin doonaan amniga iyo xasiloonida, ka qaadi doonaan isbaarooyinka, amniga sugina doonaan. Oktoobar 1994kii, Taliban waxay ballaariyeen dhaqdhaqaaqyadooda iyagoo qabsaday degmada xuduudaha Spin Boldak iyo sidoo kale bakhaarada dhexe ee hubka iyo rasaasta ee gobolka Koonfur Galbeed ee Xisbiga Islaamiga ee uu hogaamiyo Hekmatyar, oo loo arko mid ka mid ah bakhaarada hubka ee ugu waaweyn Afghanistan. Noofambar 3dii bishii saddexaad 1994kii, Taliban ayaa markii ugu horeysay ka soo baxay warbaahinta caalamiga ah kadib markii ay ku guuleysteen badbaadinta kolonyadii gargaarka ee ay dowladda Bakistan u dirtay dalkaas, waxaana dhexda u galay kooxda Gilani ee uu hogaamiyo Mansuur Aga. Waxaa badbaadiyay kolonyada oo dalaaladay hogaamiyaha kooxda Gilani isagoo iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa. Noofembar bishii shanaad 1994kii, magaalada Kandahar ayaa gacanta u gashay Taliban kadib dagaallo galaaftay nolosha 40 qof. Noofembar iyo Disembar 1994kii, Taliban waxay qabsadeen gobollada dariska la ah, waxayna ku qabsadeen iska caabin la'aan. Sidaas darteed waxay ballaariyeen maamulkooda gobollada Helmand, Zabul iyo Uruzgan. Xarakadu ma aysan filanaynin ama ku talagelin inay ka tallaabto xuduudda Kandahar una gudubto gobollada kale, sida uu sheegay Mawlawi Axmadullah Nani iyo Mullah Maxamed Xasan Rahmani. Janaayo 26, 1995kii, Ghazni wuxuu gacanta u galay Taliban kadib markii xoogagga Xisbiga Islaamiga ee Hekmatyar ay hub ka dhigis ku sameeyeen dhaqdhaqaaqa Taliban. 27 sano ayaa kasoo wareegtay markii ay soo ifbaxeen Taliban. Oktoobar 1994kii, Taliban waxay ballaariyeen dhaqdhaqaaqyadooda iyagoo qabsaday degmada xuduudaha Spin Boldak iyo sidoo kale bakhaarada dhexe ee hubka iyo rasaasta ee gobolka Koonfur Galbeed ee Xisbiga Islaamiga ee uu hogaamiyo Hekmatyar, oo loo arko mid ka mid ah bakhaarada hubka ee ugu waaweyn Afghanistan. Hase ahaatee, muddadaas dheer kadib, waxaa Axadii maanta Agoosto 15, 2021, Taliban waxay ku guuleysteen inay la wareegaan xarunta madaxtooyada ee caasimadda Afghanistan ee Kabul iyo gegida diyaaradaha ee magaalada kadib markii ciidamadii ammaanku ay iskaga carareen iyo madaxweynihii Ashraf Ghani uu aaday Tajikistan. Xoogagga Taliban ayaa maamula dhammaan xuduudaha Afghanistan. Sarkaal ka tirsan Taliban ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press inay ku dhawaaqi doonaan Imaarad Islaami ah oo ka socota madaxtooyada Kabul. Hani Suleymaan, wararka Iftiin TV.